Marti sharafta, bahda saxaafadda, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, maaragta siyaasi Maxamed Suufi, wakiilka guddiga cadaaladda, Ugaas Bashiir, dhammaan beelweynta beelaha Muuse Dheriye ee gobollada dalka iskaga timid, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaad la socotaan saaka halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa ugaaskii beelweynta Muuse Dheriye ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland degan, taasoo ay beelihii Muuse Dheriye ugaas soo dhowayntaada way u dhan yihiin maanta. Beelihii Muuse Dheriyo sagaalkoodii haamood ee labada ardaa ka koobnaa ee Muuse Dheriyo, labada jifee ugu waaweyn, waxaananu ku leenahay dhammaantayo ugaas ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Taasi waa tii soo dhowaynta. Ta labaad, ugaas, dalku maanta meel Ilaahay loogu mahadnaqu marayaa. Annaguna waannu ku faraxsannahay xaqiiqdii in Ilaahay abaarihii iyo colaadihiiba ummadda ka dulqaaday. Abaartaasoo muddo 10 sanno aba dadka dalka ku dhaqan haysatay iyo colaadihii ka socday gobollada dalka qaar. Waxaa kale oo jirta oo xaqiiqa in ay isbeddella iyaduna ka socdaan gobollada gobolkan Geeska Afrika ee aynu ku dhaqannahay. Iyada laftigeeda waxaannu u rajaynaynaa in uu dalkan Ilaahay ka samato saaro isbeddellada iyo duufaannada, waayo beelaha Muuse Dheriyo xuduntoodu waxay ku aasan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waana dalka keliyata ee shanta gobol ee Soomaaliyeed aynu ku leennahay. Gobolka inoo labeeyaa waa gobolka dowlad deegaanka oo dadkeennii ay ku dhaqan yihiin. Iyagana waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay nabaddii iyo xasiloonnidii iyo dowladnimadii uu u soo celiyo ayaynu iyagana u rajaynaynaa. Walaalaheenna Jabuuti iyagana waxaynu u rajaynaynaa in uu isbeddelkaa togan iyo tabanba wataa in iyagana uu ka badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay ugaas ku soo dhowow dalkaagiioo nabdoon, dalkaagiioo barwaaqaa, dadkiisiioo si wanaagsan ugu wada nool. 27kii sanne ee Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda aanu la soo noqonnay, adigu waad naga maqnayde, si fiican baanu ugu noolnahay, wax badanna waa ku haysannaa, wax badanna waa naga maqan yihiin. Xukuumaddan maanta talada haysatana waannu ku bogaadinaynaa siday wax u waddo ee ay maaragtaa ma talada guud ee dalka u hagayso. Iyada laftigeedana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo oo uu ku garab galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse.
Raxiim. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad iska leh isugu keenay markaa soo dhoweynta ugaaskeenna Bashiir Cabdi Cabdilaahi. Ugaas, waxaan ku leenahay dhulkaaga hooyo ku soo dhowow, isagunbaa haybad iyo sharaf runtii lagu leeyahay. Sharafaanay noo tahay maanta iyadoo nabad iyo xasiloonni lagu sugan yahay inaan kugu soo dhoweyno. Beesha Musedhariyana maanta runtii ay u dhan tahay soo dhoweyntaada, maadaamaa tahay ugaaskoodii guud. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waanagu mahadnaqaynaa hadday tahay siyaasiyiinteenna ka qayb galay soo dhoweynta iyo madax dhaqameedkeenna guud iyo kuweena gaarkaaba. Taasi waa mid. Waxa weeye ta labaad waxa weeye ogaas, kolley dalku guud ahaan waa degan yahay, marxalad fiicanna runtii iyo nabadgelyo guudna waa haystaa. Beesha Musedhariyana runtii xaaladdeedu aad bay u fiican tahay oo ma xuma, oo waxa weeyaan baraarug fara badan baa jira, aqoonyahan fara badan oo soo kacay baa jira, isbeddel fara badan baa jira intii aad maqnayd oo runtii waxa weeye ka muuqda. Arrinta kale aan ku baraarujinaya waxa weeye iyaduna meesha taalla beesha Musedhariyo runtii guud ahaan waxaad moodaa doorashooyinkii dhacay inay qayb weyn ka qaadatay, xooggeedana runtii ay raacisay. Waxa weeye xukuumadda maanta soo baxday xooggeeda way raacisay oo lama dafiri karo, walow aan anugu ahaa madax dhaqameedka mucaaridka ka soo jeeda, haddana waxaan dareensanaa beesha Musedhariyo inay inta badan ka soo jeeday xukuumadda maanta dhalatay. Sidaas.
Iyo cuqaasha iyo meeshan shicibka iskugu yimid ee faraha badan le waa salaamaya. Waxaana ku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Salaadiintii iga horraysay baa hadalkaba dhammaysay, waxba anugu cabasho ka daba keeni maayo. Waase in waxaanan arag odayna ii sheegin arrinkan maanta aanu marayno, maan arag hore umaan arag, waayo wuu isku tubadhacsanyay arrinka iyagu maanta, waana wax Ilaahay lagu mahadiya. Waayo intaasoo cuqaal iyo intaasoo salaadiinahoo isugu timid dee maanta horteed maan arag, waana wax Ilaahay lagu mahadiya. Ugaas soo dhowow, waa sacabkaannu kuu tumaynee, soo dhowow, waana dalkaagii hooyo.
Bulshawanta reer Sheekh Muuse ee iskugu yimid soo dhoweynta Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, ugaaska beelaweynta reer Sheekh Muuse. Adeer, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii. Waxaan u baahannahay taladaada iyo tusaaladaadaba. Welcome adeero, gacmo furan, qalbi furan, Allah ku xifdiya insha Allah biidnillaah. Reer Sheekh Muusena waxaan u rajeynaya insha Allah guul iyo gobonimo iyo midnimada insha Allah inuu Ilaahay inu garansiiyo. Inta dadda ka talinaysa midnimadana inuu Ilaahay la garab qabto, ugaaska iyo dhammaan waxgaradka, dhalinyarada, dhammaan reer Sheekh Muuse. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, midnimadu waa ta lagu meel maro. Ilaahay xaqa hayna garansiiyo, inta garanaysana Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahayna hayna soo hada insha Allah biidnillah. Annaga farxadiinu iyo wada socodkiinu farxad gaar ay garabka haweenka u tahay, maadaama ay maxay ahayd ragga ayagu israacaan, annaga guul iyo gobonimay noo tahay. Farxadiinu waa farxadda ayada, xumaantiinuna annaga waxbay noo dhimaysaa. Marka insha Allah midnimada iyo wadajirka.
الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waxay naga dhinayd waxay ahayd muwaafaq xumada tan u socdayna taasay ahayd. Wadatashi baan u imid, inaad idaarkaan u imid aqoon-yahanka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta. Haddaynaan arrin tashan oo inaan tashan, halkaa aynu joogno waanu ka sii hoosaynaynaa. 100 sano aynu iska daba wareegayni, aan runta isku sheegno, 100 sano aynu iska daba wareegayni. Waddankaynu ku dhalannay, xaq baynu ku leenahay, xaq baynugu leeyahay. Intiiba inaanu garanno weeyaan. Waxa ku waddankaas dhan waxaanu ku qaadnay waa tafaraarqayna haysta. Anu waxaanu imid inaan watashanno oon war iga geeyo intii qurbajoogee maaragtay dhegta u taagaysay iyo intii lahayd dadkan ee waxaanu ku sheegno garan mayno. Aaminkii baa ka baxay meesha, kalsoonidii baa ka baxday, niyadjab badan baa ku dhacay qurbajoogtii. Runtii qurbajoogtaa la rabaa inay wax dhisaan, laakiin halkay haani gunbay ka tolantaaye, halkay ka tolantaa waa halkan. Halkan haddaad ka midowdaan, halkaana waa laga midaysan yahay. Aan isqadarino. Suldaankii guudba kaa hala kala dambeeyo. Salaadiin badan baa jira, haan yar baynu nahay. Laynaga salaadiin badan, laynaga cuqaal badan, laynaga madax badan, laynaga siyaasiyiin badan, laynaga mutacalimiin badan. Inaanu intiiba u guntanno weeyaan. Dowladda waxaynu ku leenahay waanu ka qaadanaynaa, uga habran mayno. Muuse markii uu soo baxaayey contributionka raggi urinaya baan ahaa, executive committeega waxaan ahaa Kulmiye. Haddana waan u sharaxnaa inaan noqdo in North America oo dhan maaragtay guddoomiyahooga Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa iga soo galay oon ku idhi, war anigu waxaan ahay isim, hala doora nin kale. Isim baan ahay, isim reer baan ahay, reer baan u adeegayaa, reer baan u tegayaa. Reerkayaga markaan dhiso ayaa dowladdana wax taraysaa. Ninku markuu gurigiisa taro wax taro ayuu dad kalena wax taraa, tiisaba daryeelto kale wax ku daraa. Warnimayo fadhigaan ka kacno, tashi baynu wada yeelan doonaa.